Absamo wiil naga dhinto oo xabad naga disho dan la-aan, shaksi dantiisa uu canug nooga dhinto, wiilkaa asaga ee wuu naga dhintay, macno la-aan buuna nooga dhintay. Bal horta waa in sidaa loo ogaadaa. Haddii aynan ahayn sabab cid loola dan leeyahay, cid loola dan leeyahay Maqaabul iyo Tolomoge aanan loo dan lahayn, Buulo Xaaji waxaa joogaan oo loo dagaalahayo ciidamadii federaalka la dagaali haddii ay tahay, Kismaayo ay joogaan, waxay joogaan meesha la yidhaahdo Buulo Xaaji, Dhoobley bay joogaan, waxay joogaan Afmadow. Meelaynan ciidamadii dowladda federaalka ayna joogin male, lalama dagaalahaye. Maxaa loola dagaalahayaa meelaanan waxba jirin? Kulbiyow qabiilka la nacban yahaa degan, Maqaabul iyo Tolomogaa degan, kuwaasaa la nacban yahay. Nin nacbanaaday iyo nin daayabo, kuwaa way degaan, way u haraayeen, meeshay u haraayeen. Waxaan ku baaqaynaa cod dheer iyo cod gaaban, maamulkaas sidaa u socdo waxa waa qaldan yahay. Ilmaha nagoo dambe xabad in lagu dhex rido ma rabno, waa in nagala celiyaa sida ugu dhaqsinya badan. Nimankaas waa inay meeshooda ku noqdaan. Ninkii moodahayo lix gaari in uu Maqaabul iyo Tolomoge wax oga qaadahayo, hebelow waada qaldantay, ogaaw. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdulaahi Caraale. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaygii intuu xalay na dilay na soo nooleeyey, annagoo nabadii halkan iskugu imaanay, Ilaahaygaasay mahad u sugnaatay. Waxaan ka hadlahaynaa shir jaraa-id oo jaraa-idkaas dharaar hore Tolomogaan ku ahayn oon ka hadalnay, maantana degaan baan iskugu imaanay Tolomoge iyo Maqaabul, annagoo danahanaga ka hadlayno. Haad habeen kacday wixii kiciyey qabtaa. Annaga waxaan ka hadlaynaa deegaankanaga iyo maatidanadaan ka hadlaynaa. Haddii aan nahay Absame, aan nahay Absamo, wiil naga dhinto oo xabad naga disho dan la-aan, shaksi dantiisa uu canug nooga dhinto, wiilkaa asaga ee wuu naga dhintay, macno la-aan buuna nooga dhintay. Bal horta waa in sidaa loo ogaadaa. Daraaddood waxaan ka hadlaynay Raas Kaambooni dhibaatadii ka dhacday ayaan ka hadlaynay. Haddana maanta waxaan ka hadlaynaa dhacdo foolxun oo naxdin leh, laakiin ninkii ku talagale siduu moodayay si aan ahaynna u dhacday. Arrintaa ayada ayaan ka hadlaynaa. Oo arrinta maxay tahay? Kulbiyow in laba nin oo ogaadeena ay isku dilaan bilaa macno la-aan, iskuul ma yaallo, waxbarasho ma taallo, isbitaal ma yaallo. Haddii aynan ahayn sabab cid loola dan leeyahay, cid loola dan leeyahay Maqaabul iyo Tolomoge aanan loo dan lahayn, Buulo Xaaji waxaa joogaan oo loo dagaalahayo ciidamadii federaalka la dagaali haddii ay tahay, Kismaayo ay joogaan, waxay joogaan meesha la yidhaahdo Buulo Xaaji, Dhoobley bay joogaan, waxay joogaan Afmadow. Meelaynan ciidamadii dowladda federaalka ayna joogin male, lalama dagaalahaye. Maxaa loola dagaalahayaa meelaanan waxba jirin? War walaal, tolka kalama adko. Waan jiifnay, laakiin hadda waan kacnay. Dhaaro waa idin sheegnay, annaga waan kacnay. Kicitanka annaga aan kacnana ku aan joogsanayna ma aha. Waxa la wado waa arkaynaa. Baaqaan hadda dirayna muxuu yahay? Ciidamada lixda gaariya laga soo diray Dhoobley laga soo diray oo Kulbiyow la keenay, asbaabteeda way waxaan u hadlayno. Ciidamada ayada ah meeshii ay ka imaadeen sida ugu dhaqsinya badan waa in dhaqso loogu celiyaa. Guul kama keenayaan, faa'iido ay u socdaan male.
Inay qof dilaan unbay rabaan, markay wax dilaan iyagana waa la dili. Waxaan sheegaynaa horta, bal fiiriya, Raaskiyaaboni baan ka hadlayne. Kulbiyow maxaa yaallaa? Kulbiyow qabiilka la nacban yahaa degan, Maqaabul iyo Tolomogaa degan, kuwaasaa la nacban yahay. Nin nacbanaaday iyo nin daayabo, kuwaa way degaan, way u haraayeen, meeshay u haraayeen. Waxaan ku baaqaynaa cod dheer iyo cod gaaban, maamulkaas sidaa u socdo waxa waa qaldan yahay. Ilmaha nagoo dambe xabad in lagu dhex rido ma rabno, waa in nagala celiyaa sida ugu dhaqsinya badan. Nimankaas waa inay meeshooda ku noqdaan. Ninkii moodahayo lix gaari in uu Maqaabul iyo Tolomoge wax oga qaadahayo, hebelow waada qaldantay, ogaaw. Waxaa soo haray nimanka wasiiraha ah ee ciddooda loo adeegsanaya. Midka Tolomoge baaq dheer baan u diri, baaq dheer ayaan u dirhayaa. Midka Maqaabulna baaq dheer baan u dirhayaa. Haddii aad u malayseen dhibaato reerkii aad ka soo jeedeen inaad wax ku noqonaysaan, xesha, waa lagu ogaaday, waa lidin ogaaday. Laga bilaabo maanta jaraa'idkan aan samaynayno, berrina ku kaleo ka weyn baa la qaban, beri dambana ku kaleo kala weyn baa la qaban. Wixii ka dambeeyo dhibaatadii meeshaa ka dhacdo, nimankiina wasiiraha inaad mas-uul ka tihiin, idinkoo waktigiina idinka dhammaaday ayaan idin caddaynaynaa. Waktigan laga bilaabo nimankiinaano, nin walba uu qoysku ahaa u noqo, isgaabi. Haddaad isgaabin wayso waa lagu arkayaaye, saasaad ogaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa anagoo maanta beesha Maqaawul iyo beesha Talamugo wada fadhino oo baaq u dirayno Axmed Dhuxulow. Axmed Dhuxulow, waxaan malaynaya in badan baa waddankaas haysay, intaa ka ilaalinaysa oo ma aragtay aada ma aragtay aa ilaashanaysana, anaga waan garanaynaa, biyahaas unbaa ilaashanaysa. Sidii runtii ah waktigaada wuu dhammaaday. Hadda inaad ma aragtay degaankii cidaha ay degnaayeen inaad usoo dhigato adigoo ma aragtay xaqdarre iyo qaa'inimo wadato, taas ayada ah ma kaa ogolaanayno. Waxaan u malaynayaa xaniyihii meesha aa ku fadhide beeshaanay ahayd had, laakiini waxay u eg tahay wax ay kaa dhammaatay. Ma aragtay, waxba ha warwareegin. Sidaan waan ognahay xabsi guri inaad ku jirto oo ma aragtay eganayto aad cidihii aada madaxa isku gelinayso. Ciidamadaa meesha aa geysay, Axmed Dhuxulow, maxaan ku leenahay sida ugu dhaqsi badan kala laabo ciidankaas meesha. Fidmada iyo egan aad bahasha aada la wareegtay oo howlaha egan siaad aada u bandhigahayso dowladnimo ma aha, waa maaragtay nooc kale baashan ay tahay. Maxaan leenahay in adeerow, muddo badan baan meesha kugu haynay, had laakiin way kaaga dhammaatay. Halna maxaan leeyahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne macal ra-iisul wasaare Xamsa, maxaan leeyahay ninka asaga ah oo maaragtay had maanta aad maaragtay meeshaas iyada ee xoog iyo maaragtay qaa'inimo ku fadho, madaxweyne, maxaan leeyahay muddo kororsina hataa qaado oo muddadii meesha aad ku fadhida kordhiso. Ninka asaga sida ugu dhaqsi badan oga kici meeshaas. Midda kale maxaan leeyahay dowladdaada haddii ay tilaabo ka qaadan wayso Axmed, haddii maxaan u arkaynaa dowlad fadhiida inay taho dowladda naftirkeed. Marka maxaan leeyahay arrinkaa asaga sida ugu dhaqsi badan tilaabaha laga qaado. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.